Shir ay yeesheen guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland ayaa lagu gorfeeyey iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac. Wafdigan oo ka kala socday dalalka Finland, Sweden, Germany, Denmark, Britain, Netherland iyo madax ka socotay xafiiska Midowga Yurub ayaa guddoomiyaha kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland kusoo food kale iyo doorkii ay ka qaateen hay-adaha garsoorku arrinkaasi, iyagoo soo dhoweeyey kaalinta garsoorku ka qaadan karo doorashooyinka la filayo inay dhowaan ay ka dhacaan dalka. Geestiisana, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa Midowda Yurub uga mahad celiyey taageerada ay qaranka Somaliland siiyaan, isagoo u soo jeediyey inay kordhiyaan taageeradaasi. Waxaa kale oo ay guddoomiyaha kala hadleen xorriyaadka asaasiga, waxaanu guddoomiyuhu u caddeeyey inay Somaliland xorriyaddu hadalku tahay mid si weyn loo tixgeliyo, islamarkaana aan la caburin saxaafadda. Waxaanu tibaaxay inay helaan garnaqsi cadaaladeed, kaasi oo u suurtogelinaya inay isdifaacaan, haddii loo baahdana ay qabsadaan qareen u dooda marka laga dacwoodo ama la dacweeyo. Waxaa kale oo uu guddoomiyuhu la wadaagay wafdigana ka socday ee dalalka Midowda Yurub iyo ururka Midowda Yurub in garsoorka uu mar walba soo dhoweynayo, islamarkaana uu cabashadooda dhegaysanayo ururada saxaafadda iyo xuquuqulisaanka difaaca. Gabagabadii, wafdigan ka socday Midowda Yurub iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla qaatay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac, islamarkaana waxay uga mahadnaqeen guddoomiyaha soo dhoweynta uu sameeyey.